Cabdilmalik ibn Marwan raximah llahu tacaala si kasabaato kacbadii markuu xilligii la dhisay, garasha geli wala dhisay, galad bay ka dhiso sida Quraysh bay nago muddo quruun iyo dhismadii oo Xajaaj ibn Yuusuf iyo natay Cabdilmalik ibn Marwan dhisan ka dhisanayd. Xajaajna ogaada mar kasta dembe Xajaaj goonilan saaro male oo Xajaaj mayba hala shaqeey, Cabdilmalik ibn Marwan hala shaqeey, wasiir lahay, mado caamilahay, mado waaliyahay, marba xilalan dhiibay, mado gudoomiye gobolnagad. Inkastoo uusan nafsadiis meel raay yani unan beri weelana, laakiin dembiga shileys ma qaado, may kale la qaaday wali xasanaad ay suubin wala qaaday, wali siyaad ay wala qaaday, iyadoo may wadaageen lanka la rabo Xajaaj ibn Yuusuf may la wadaagay amiirka muslimiinta xilligaa roogi Cabdul Marwan iyo amiirkii sii dambeeyay ahay Alwaliid ibn Cabdilmalik. Bismi illaahi araxmaan raxiim. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ma guda jirnay Cabdulmalik ibn Marwan taariikhdiisii, wanaag fara badan waxaa ku sheegnay iyo waxqabadshii iyo si uu samey lahaa miday caalam islaami bacda furqa uu samey lahaa gacantiis iyo dowladda kamid ootay. Taas daraaddeed meel ku tiray inuu siiyey almuasis athani lidowlati alumawiya. Marka waxyaabaha muxaadarada in hor ugu ka hadalnay ku madatay gobollada dalka oo adowla islaamiya ama alkhilaafa alislaamiya fi cahdi Cabdilmalik Marwan, gobollo fara badan ugu weyn lan qeybiyey, dowladda weyn hayti. Goboladaas may ku madatay xaadirat alkhilaafa oo bilaad Shaam ah. Shaam nafsadee shan qeybood lan qeybiyey may ku mid haytay magaalooyinkaas Dimashq kumid haytay, Xums kumid haytay, Bansariin magaala raa kumid haytay, Falastiin, Urdun, dhulkaasi dhan wadankaasi weynaha hata afar dal eh, Jamhuuriyadda Suuriya iyo Lubnaan, Falastiin iyo Urdun iska daryeesh hal gobol ahayd. Alxijaaz iyo wa awsat aljaziirat alcarabiya walyaman yan hal gobol iska haayeen, ana wilaaye guud waay. Mathalan bartamaha jaziirada gobolka Najd, Riyaad meel caasima Sacuudiga tulxadarka waa mashriqaasi dhan waaye. Yaman yani koonfurta jaziirada waaye. Xijaazna waa galbeedka jaziiradu, magaalooyinka barakeysan ka yaalaan Maka Almukarama wa madiinat Rasuulillahi sala Allahu alay wasalam iyo ka yaalaan. Markan mid kasta wilaayo maadaama wadan weyn mid kasta qiiba lan qiibi, qaabkaas aan qiibi. Xijaaz oo kale yani dhulwiinka ka fadhiyada hal gobola ka weeli lan odaya lan magacaaway. Yaman oo kale saas oo kale intiya la egdanan Xadramuud dhulkaasi dhan lan magacaaway. Markan dadkaasi intaas ma inta galay islaaxul idaari silan hela ragga maamuladaas lagu qabday may kumid ahay caalika caalimka Abaan Cuthmaan bin Cafaan iyo kumid ahay 70 ilitiya dhulkaasi la wareegayaan Xijaaztaas ilaa siyati lamadii. Yaman oo kale Maxamed bin Yuusuf Athaqafi dhanleer dadka xamari kumid ahata. Maxamed bin Yuusuf Athaqafi waa may dhaladay Xajaaj ibn Yuusuf Athaqafi dhaladay. Ciraaq waa gobolka saddexaad, Ciraaq iyo mashriq, mashriqii laweera kaalas yani Iiraan dhan waayo, qiibo kumid ah Khuraasaan waayo. Gobolkaas usuu meel ahaa gobolada dalka kumid ahay. Aljaziirat alfuratiya waa waqooyiga Ciraaq, Armenia, Azerbaijan iska dareen hal gobol ahayti. Misr iyana Cabdicaziz Marwan dhanleeraha khaliifka dhaladi yamada ku haay, waali ku haay. Saasoo kale Afriqiya wilaayada yan Afriqiya laga leeyay waa Liibiya lagu bilaabo ilaa Morocco oro ilaa Morocco. Saasoo kale gobollada marka intaasaan ka muhiimsanayti: Shaam, Ciraaq walmashriq, Aljaziirat Alfuratiya, Armenia wa Azerbaijan, Misr, Shamaal Afriqiya, Xijaaz, وسط الجزيرة واليمن, ilaa litaas qiibad yaa la kaweela. Saasoo kale waxyaabaha xilliga Cabdimalik Marwaan koron ka may kumid ahatay luuqadda. Haddii aan haddii siyaasadda isticmaalo eta ha sheegni, yani lacagaha meel ka tumaaye nuquud islaami ah, magaca tawxiidka iyo khaliifka iyo taariikhda la saari, isdaarji kulli xambaarsan iyo la saari. Saasoo kale luqadda carabiga meel ka waalay اللغة الرسمية للبلاد للخلافة الإسلامية لأول مرة. Dhinacyada kale xilliga Cabdimalik Marwaan walkuqood may kumid ahatay alcimaaratu walbinaa, may kumid ahaa binaa lkacba. Marka anta rogni usbuucii hore walaa un reedan kadhin maayta mawduucan binaa lkacba iyadan ku hadalna fadaani. Kacbadan tan waa beytullahi alxaraam, awala beytin wudica linnaas waaye, laha qadaasatun cinda almu'miniin, waa harun qudsi ah Ilaahay aroodis, wa cinda awliyaa'ihi wa asfiyaa'ihi min almalaa'ikati waljin walins iyo muctabarkeed waa beedkan korrey cibaado lan qoro waaye. Xajar Aswadka kajaar oona tay lagu sheeni jannada Ilaahay, wa fiiha maqaamu Ibraahim iyo kayaala, biir Zamzama kayaala oo barakaysan malaa'igta Ilaahay qodi. May ka wareegsana almashaacir almuqadasa oo kumid ata Mino, kumid ata Musdalifa, kumid ata Mashar Axraam, kumid ay Carafaat kumid ata, waa meelo manaasik alxaj walcumra, yani dhulkalka gudida wa Asafa walmarwa. Marka saaso faman dakhalahu kaana aaminan iyo ilaa yar. Kacbadan tan ee malaa'igta Ilaahay dhistay lere, Nabi Aadamaha dhisay lere, kin ma laha dhisaay intuuna taariikhdoon xiriirsan Nabi Ibraahim iyo arishi Nabi Ismaaciil la dhisan, kubacd Jaraahimida dhistay lere, kubacd Quraysho dhistay. Zuhair Abi Sulma gabiis may kumid ahaa wa uqsimu bilbeyti aladii daafa xawlahu rijaalun banowhu min Qurayshin wa Jurhamin er. Markaas wa uqsimu bilbeyti aladii daafa xawlahu rijaalun banowhu min Qurayshin wa Jurhamin. Marka beydkaas Ilaahay waaye cadiimka eh. Alquraysh fi zaman aljaahiliya dad qulubtu ka wiinay iyadan jeelayeen, laakiin markii mardam isdudumaaye Nabiyullaahi Maxamed sal ly slam kuwayb qaaday soo disha marka nabaga jari ya Quraysh dhisti, laakiin liawali mara taariikhda oo Quraysh liawali mara oo qaabka Kacbada dhisa la galado hayt min almalaa'ika ilaa zaminka inta loogi sida yeelka dhisay ma haytay waa guro afar geesa, lama ilbaable, kona bare kona urse ah, albaabeen dhow ka yaalaan, lanki foogo lanki foogo ku bahow ilinin ku daboolna haytay. Nimanka marka way suubiyeen intii tay irtifaac kore wal ka dareen iyo ilinin ku dabooleen iyo albaabkii ursiyaadna baabi'iyeen iyo albaabkii baryaadna kor jiyeen, jaranjaro kor ele koro si on ka amar taagleen lanki fawnan geliyan Kacbada dhate fawnan ka diidan. Tan kale Kacbada asaasi hanagu saameyn oo maya ku nagu saameynaha meeli jihdiye jirti ruknaynka shaamiinka inaa Shaam jaran hanagu saameyn waa Xijir Ismaaciil waa tleer xijirgan Kacbada asaasi ku mid ahay. Sababtaasna waa ma haytay bees xalaale waaye oonatay oo Kacbada bees qabeen, laakiin beesa xaaraga tubanayti bees xalaale in Ilaahay baan sheegan iyo go'aansadeen oo Kacbadan iyo ka dhisan xoolo xalaale. Marka nafaqadii xalaalaha ay ka yaraatay saasaha nagu saameyn waana calaameen meen calaameynaysa hadhowda haddii bees la hela in Kacbada dib lan dhis. Xilligii markii Rasuulka Maxamed sala Allahu alay wasalam Maka qabsaday, ya Caaisha radiallahu canha mayn eray: "Yaa Caaisha, lowlaa xadathaani qowmika bilkufri, haddii qoomka gaalnimo ka cusub haddii ahaado fadna, laqnaqadtu lbeyta, beytkan dumi fadiir, xataa aziida fiihi, intaan kuka daraw min alxajari, fa ina qowmaka, qowmka, qasaruu fi lbinaa, gaabeen er." Faqaala Xaaris bin Cabdillah bin Abi Rabiica ma eray: Laa taqul intaray markun xadiidkaas jir ee duwa ku hadlayna Cabdullah reex nagaday. Markii la hadeeri khilaafadii Cabdilmalik ibn Marwan la hadeeri ee ku hor may ku horeeytay arnay khilaafadii Cabdullahi ibn Zubayr. Cabdullahi ibn Zubayr iyo Kacbadan burburi dhisi calaa asaasi Ibraahima ka dhisi kama araadahu nabiy Muxamed sala Allahu alay wasalam. Usuna xadiidka maya ku weriyey Caaisha radiallahu canha yeeba ha ku riday ahyartisna haytiba. Cabdullahi ibn Zubayr waa fayla suubi, Ilaahay kuwa jarsi aydan khayr badan haay. Laakiin nihaaya markii dagaaladii usiyanatay Bani Umaya ku dhexeeyeen usu laka jibi usun laka dili argaaso. Alimaam Muslim raxmatullahi caleyh ya weriyey xadiid Cadaa ibn Abi Rabax qaala mare falamaa qutila Ibnu Zubayr, Ibnu Zubayr markii la dilay, kataba Alxajaaju ila Cabdilmalik Marwan yukhbiru bidalika in sheega wayakhbiruhu ana ibna Zubayr qad wadaca albinaa may saaray calaa usi nadri ilayhi alcuduul min ahli Maka waa asaas oo reer Makoodka aan ogolayneer. Warqabaan qoray meere inaa lasnaa min talqiir Ibnu Zubayr fi shayin, Ibnu Zubayr walaa qasi una shugul makulihini. Ama maa zaada fi duuri wala Kacbada dheerisha ka dari fa aqarahu qir. Wa ama maa zaada min alxijr dhinaca xijri iska ziyaadiyey dhinaga waagood masaafo iska dari faritu ilaa binaa'ihi inak wasud albaaba albaabkiina xir alladii fataha albaabka irdhin kufurna xir waa biamrin min Cabdilmalik Marwan tahay. Fanaqadahu Alxajaaj, Xajaaja buri wa acaadahu nagi ilaa binaa'ihi aluula kamaa banat Quraysh, sida Quraysh kadhistay nagi. Suma ibn Cabdilmalik saxa lahu ma inga daatay saxiix nagatay xadiidu Caaisha, xadiidka Caaisha iyo an sugnayd. Fanadima ma eedan kushilay calaa maa facala lana ma la raay khilaafka oo notay siyaasiga la iska haysad iyo kan diiniga ah iyo waxyaabaha muqadasaadka la shalka soo lafaday. Arrintaas ma haytay khalad faaxisha galay Cabdilmalik ibn Marwan, isla markaasna galay Xajaaj ibn Yuusuf. Marka Xajaaj horta laga eedo male meel islaamku amar la siilay bahay, laakiin usnafidii khalada galay meelay yani ogaal darri galay labadiiba hata meel la raay barnaamijkaas kaceeb waay. Faqad warada fi Muslim Abi Qazcata ya ana Cabdilmalik ibn Marwan baynama huwa yadub id qaala lahu bayre laa tala Ibn Zubayr, Ibn Zubayr ankaara la garidi xayثu yakdib isoo ka been abuurday calaa umi lmu'miniina radi Allahu canha yaquulu meeray samictuhaa may dhegay taquul halaas qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam rasuulka ale raa dhegay lowlaa xadathaanu qowmika bilkufr haddii qoomka gaalnimo ka cusbin hada lanaqadtu lbeyta iyo budumi fadi xataa aziida fiihi intaan haku daro min alxijri haku daro fa ina qowmaka xijrigan oo derbigan oo natay waago iyo haka dara faday dhismada haka dara faday macnaha saas wey fa ina qowmaka qasaruu fi lbinaa sanad. Faqala Xasan Cabdullah ibn Malik laa taqul hada ya amiir almu'miniin antaray fa ana samictu ani dheegi er umal mu'miniina dheegi tuxaditu hada sheegaas. Qaala mari low kunta samictahu haddii ko dheegayta qabla an ahdimahu lataraktu ku tawfadi calaa maa buniya Ibnu Zubayr sida Ibnu Zubayrka dhisiya kuka tawfadi er. Laakiin may taraas dumiyni wala hadlaayni wala haysanagdan kubacd may damcay leeray Cabdullahi ibnu Zubayr Cabdulmalik Marwan may damcay leeray in Kacbada yani dhisa calaa asaasi Ibnu Zubayrka dhiso mar damacyo leeray. Culummada islaamka may fatwa ku saarena in Kacbada nantaabada kor. Limaada? Xataa laa takuuna ulcuubatan hee fi aydi xukaam dadka xukaamka gacantooda may kanaqdaas ciyaaro kanaqdaas si Kacbada dhatay may ciyaara nignagan yaa may leeraheen fatwa ku saar may taabada kor. Ilan wala haddii maamulka hadlaa yani waxyaaba muqadasaadka diinigeena saameeyaa. Cabdilmalik ibn Marwan raximah llahu tacaala si kasbaato Kacbadii markuu xilligii la dhisi garasha gili wal dhisi galad bay ka dhiso sida Quraysh bay inago muddo quruun iyo dhismadii oo Xajaaj ibn Yuusuf iyo natay Cabdilmalik ibn Marwan dhisan ka dhisanayd. Xajaajna ogaada mar kasta dembe Xajaaj gooni lan saaro male oo Xajaaj may baa hala shaqeey Cabdilmalik ibn Marwan hala shaqeey wasiir leeyahay mado caamilahay mado waaliyahay marba xilalan dhiibay mado gudoomiye gobolnagad inkastoo uusan nafsadiis meel raay yani unan beri weelana Laakiin dembiga shileys ma qaado, may kale la qaaday, wali xasanaad ay suubin wala qaaday, wali sayi'aad ay qabdan wala qaaday, iyadoo may wadaagayanaha lanka la rabo Xajaaj ibn Yuusuf may la wadaagay amiirka muslimiinta xilligaa roogi Cabdullah Marwaan iyo amiirka sii dambeeyay ahay Alwaliid ibn Cabdilmalik. Marka laakiin fitnadaas oo dagaaladan dhan maran Cabdullahi ibn Zubayr iyo natay yani Cabdullah Marwaan nafta yani waxyaabaha sumcad xumada dhaafiya kumid et iyo mashaakilkii Xajaaj Kacbada ka suubay, banjaniiq usan qobsada iyo dhismuhu dami Cabdullahi ibn Zubayr dhisay laxanaga iyo adamayba afcaal badan ma hadsadaan iyo nimankaas suubiyeen. Cilman Cabdullahi ibn Zubayr saxaabi waaye, saxaabina caadil waaye, inkastoo macsuumiin ahayn dembaawo koraan, haddana Cabdullahi ibn Zubayr khaliifka xaqiiqada in haay ya badi ahlu sunnada rumaysanyiin. Nimankun kale waa niman oonatay gidaal ku koy xoog wala qobsida iyin xoog wala qobsanna daacadii waajibaas meelay dad oonatay meel raay umuura muslimiin ha maamuli waaye ilaa muddo ahaay, xasanaad badanna lahaay, sayi'aad badanna lahaayeen. Marka may rajaan Ilaahay xasanaad ku aqbal, sayi'aadkuna Ilaahay ku dhaafo ya Ilaahay ku rajaan insha Allahu tacaala. Ama takfiir in la gaalaysiiyo lanka la eraw Cabdulmalik Marwaan gaalahay in la ero ama Xajaaj ibn Yuusuf gaalahay in la ero, arrin iyadan xun waaye xaqiiqatan, gaar ahaan fiimaa Xajaajka weli hadaloob lagu haay saasu, laakiin si khaas iyo mawduucaas un ku hadla doono, laakiin un hatmay aaminsanaha khaliifatu muslimiin ahaay, Xajaajna wasiir haay, langeedan gacan adagna haay, laakiin walaal wala Xajaaj suubiyona Cabdilmalik berima ku eh tan tan ku baahan. Qodob kale waxyaabaha iyo dhisan bay kumid ahayd Cabdilmalik dhisi binaa qubatu Sakhr, azakhrafatu daakhiliya limasjidi Qubatu Sakhr. Masaajidkan ilaa hataa argaasan Falastiinka yaala oo may leerahay oo qubada leh asalshii may dhisay Cabdilmalik Marwaan ya dhisay 60 ili hijrada markii hayti, taasoo 685 milaadiyada ka toosun xilligaasa bilaaway dhismadaas. May dhammaatay leeray watama alfaraaqu minha sana 72, 72dii dhammaay oo 691dii ka toosun. Waqad ashrafa calaa binaa'iha markii may marku haya almuhandisaan alcarabiyaani ay kormeeray lamalan muhandis oo carabe oo la shaleeraw Rajaa ibn Xaywa, huwa min Baysaan Falastiin, qabiilada Baysaan leeraw oo Falastiin ku jeeda oo oday Baysaan waa qabiilo qadiim ah waaye, gaar ahaan Baysaan may kale leeray Baytulmaqdis naftee Baysaan la raay waa may kale mas'uulku ahaa yani tasmiimi yani والشكل العام للبناء waa dhisida iyo habeyntii iska toosintii. ويزيد بن السلام يلا مهندس كلامات انجنير كلامات ومولى عبد الملك مروان هاي وهو من القدس يا كجيدة ولانك مسؤول كاو هاي عن النواحي العلمية في هندسة العمارة، هندسة العمارة اللي لانك اونتي aqoon ahaan lanka naqshado jira mas'uulka ahay dhisowka tasmiimka iyo shakliga iyo faragalka aday kona fuunday kona injineer hay. Marka Rajaa ibn Xaywa may nagday waa lanka onatay fuunday gacanta lagalahay oo dhismada oo shaqada joogta. Yaziid ibn Salaamna waa wale macluumaad isim xogta oo injineeriyada waa lanka hayahay. آثار عبد الملك مروان قال لكم ماذا بناء واسط، مقالة واسط له عندما عين عبد الملك مروان حجاج بن يوسف الثقفي أميرا على العراق 75 694 اضطر الحجاج ما يكذبوا للتنقل كثيرا بين المصريين بين المصريين لما قبل مدى كوفة أنبا مدى بصر أنبا كوفة بصرة حسب ما تقضي حربية وسياسية. Laba magaalo isku shid badan ahaayeen, gaar ahaan Kuufa dornaato. Markaasaas bay dhibaatadaas marka ka liftay lankala Xajaaj ibn Yuusuf in isku fikiri fi binaa'i madiinatin takuun maqaran lidaar wilaayat, magaalo cusub meel nadiif ka taala inuu soo dhisada dadku taageersan dhan meelaha ka ruusada ila magaalaha ka hor jeedo oo dadka cadowkii yihiin dhatiima maamul kortay ruushita ka dhibay kor warqabsha ka dhibay. Taas daraadiya magaaladan Waasit meelo ka jamciyey meelis nabad ka helaan si thawraadka jaranus undumiye. May kale la sheegay caalim oo muarikh Abulxasan Baxshar leeraw sababto magaaladan Waasit lana simeeray wala Cabdimarwan Alxajaaj Alciraaq faaqaama biha sana sanada kana gaaday. Faqaala mari ittakhid madiinata bayna almisrayni, Lamaada magaalo dhatiyo gobol ka dhisoy, magaalo kale ka dhisoy. Akuunu bilqurb minhuma, ayntaan ka dhow ahaaday. Akhaaf may koobsa an yaxduta fi axad almisrayni xadath. Labada gobolkii kumadan dhib ka dhig koobsade. Wa ana fi lmisr aakhir, ana roog. Famara biwaasit alqasab, ya mari waasit alqasab ya la rajuli gobolka. Faacjabatu, faqaala mari: hada wast lmisriyin, magaalada Waasit. Marka fahmaasaan magaalada magaalo caan waaye, Ciraaq ka taala. Waqtigii noolay Sheekhulislaam Taqiyudiin Axmed ibn Cabdilxaliim ibn Cabdisalaam ibn Taymiya Alxaraani Addimashqi Ashaami, sheekha zamigiisu noolay iyo magaaladan dadshe may ku codseenaa in warqa risaalo usan qoro, risaaladaasoo onato meel raay muujaasa, yacni waadixi ka meel raay dhammaan waxyaabaha oo diinta Islaamka ka ogol oo caqiidada Ahlusunna Waljamaca ay dahays. Caqiidada Ahlusunna Waljamaca ay dahays. Tiya markumay sheentay inuusan risaale in qorin. Risaaladaas geeka aan risaale meel raay alcaqiidatu alwaasitiya la raay. Magaalada usan qori waa sidahayd. Waxaa qabadkii kale kumid binaa madiina Tunis, inuu Tunis dhisi. Baab albaxr waaye, albaab oo badeed waaye, madkhal madiina Tunis alcatiiqa ti hor oo dhisi Xasaan ibn Nucmaan Alghasaani fi cahdi Marwan dhisi waaye. Faqaama Alxasaanu Alghasaani 82 hijrida yaa may bilaabi binaa madiina Tunis litakuuna qaacidatan caskariya baxriya signaga horna uda daakhilka ay caasimad ka dhisay, magaalo ka dhisay Cuqbata ibna Naafic Alfihri ee magaalo Qayrawaan la hero Tunisia ka talo waqti xaadirka nafsadii muslimiinta dhisay fi cahdi Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Laakiin taas qaacida daakhili oo ahayd, tatmayna baahday qaacida saldhig oo naftii badi iyo la baahday may dhisay Xasaan ibn Nucmaankaas madiina Tunis dhisay calaa anqaadi qaryatin qadiimatin curifat bismi Tarshiish, magaalo qadiimi hore inaad burbur Tarshiish la raay meel ku burburtay iyo ka dhisi. Waa magaaladaasi markaa waqtigeega meel la raay, waa magaalo geeka hata wadan oo magac daraay wadan Tunisia la raay, Tunis la raay. Marka intaas may kumid ahay wax qabadkii Cabdilmalik ibn Marwan iyo kumid ahayti. Insha Allah tabaaraka xalqada intaa ka kooban, xalqada xigta may ku hadla doone Waliid ibn Cabdilmalik iyo laan la rabo Alxajaaj ibn Yusuf Athaqafi iyo kusii hadla doon. وجزاكم الله خيرا على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.